Yimid iskuulkii uu wax ka baranayay kuna sugnaa mehradda hooyadiis.
Dhacdadii 14-kii saameyntii ay nagu yeelatay saameyn weyn ay nagu yeelatay, waayo haddaan wax haysan halkaan maku soo laaba lahayn. Ilmahaygan waayo kii ugu dambeeyey waa oo yaraankayga kan meesha galay. Asaga arday oo waa ii imaad leh, hooy bariis isii oo dhahay, waa ii imaaday. Anigana bariiskaan sii waa buxooya suu dhahay, walaashiisaa siliga dan inuu aadow rabay. Aniga iyo baawarku waa ismoodnay. Asaga gadaashee markaan Hotel Amiir gaarayn waaba dhacaybo, qaraxiyaaba dhacay. Asiga meehiyo gale, anigin dharkii dhanaa iga buubi, horeyaan usii ordiba. Aniga Ilaahay amaan, dhagaxa igu soo dumi, dhagaxii wixii korkii iga fiifiiqma waa iska sii ordi. Wax aan arki male, laftiisa ma arkin. Laamiga waa iska yimid anoo calooshay isku xuntaan, laami iska joogi. Maxaan samaynaa marka? Ilaahay ma u caroohaa. Inta haddaa imid maba u soo laabanay. Jajabkii iyo wixii oo dhan markii la qaaday oo dhulkii dhan la baneeyaa imid, ani waaba soo laabi waaye. Ilmihii afka ka bixi waaye, lamaa joogta lamadii Cimraan aawe, Cimraan aawe. Marka waxaan dhahay ninkaas waa tegi, iska dhaafa.
Taaladan iga dambaysa oo ku asteysan 14-ka Oktoobar waxaa la dhisay sanad kadib markii halkan uu ka dhacay qarax xoog leh, kaasi oo galaabtay nolosha dad badan oo halkan ku sugnaa. Marka aad halkan marayso waxaa kuu soo sawirmaya qaraxii xoogganaa ee halkan ka dhacay 4 sano ka hor, kaasi oo ay ku halaagsameen dad aad u fara badan kadib markii gaari nooca xamuulka halkan uu ku qarxay.
Waa mid ka mid ah xasuusihii ka dhashay qaraxii 14-kii Oktoobar, kaasi oo galaabtay nolosha boqolaal Soomaali ah. Waxay ahayd xilli galab ah laguna jiray salaada casir, kolkii gaari nooca xamuulka qaada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, xilli goobtu ay aad u camrinayd 14-kii Oktoobar 2017-kii. Wakhtigu waxa uu ahaa kala wareeg, dad ayaa ka rawaxayay goobahooda ganacsi, qaar ayaa ka yimid iskuulaadkooda iyo jaamacadahooda waxbarasho, kuwa ayaa ku jiray ganacsigooda caadiga. Dhammaan intaasi oo idil waxa ay ku kulansanaayeen isgoyska Zoobe oo marin muhiim ah u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho. Waxaa iswaayey waalid iyo carruurtiisa, carruur iyo waalidkooda, qaar ayaa u bilaabatay nolosha agoonnimo iyo rajaynimo. Ma jirin cid kala saari kartay dadka qaraxu haleelay. Kuwa ayaa jirkooda gubtay, kuwa ayaa gebi ahaanba xubnahooda jirkooda kala tegey, kuwa ayaa googo'ay, kuwa ayaa haatan xaalkoodu waxa uu yahay mid aan geeri waxba dhaamin. Waxa ugu badan ee goobta laga qaaday ayaa ahaa jawaano, marooyin iyo baco lagu riday haraadiga hilbaha dadkii uu halakeeyey qaraxaasi. Cabdulqaadir Maxamuud Cismaan waxa uu meherad ku lahaa isgoyska 14-ka Oktoobar Ex Zoobe. Isaga oo salaada casir ku jira ayaa qaraxu uu dhacay. Wiil uu dhalay oo da'aaddiisa uu inoogu sheegay da'aadda 30-ka sano oo uu kaga tegay mehradda ayuu qaraxu la tegey. Raqdiisana dib dambe uma uusan arag, waxaana qaraxaasi uu ku reebay xasuus aan ka harin oo noloshiisii saamaysay.
Haddaba ilowni iska aadan ilown, haddaba qalbigaan waa ka baxday. Marka wiil baa iga dhintay meeshaan oo hal gabar iga tegey. Marka soo bay ahayd calool dhugla ma ka hadli karo ida. Aad baa dhibaata dhib noogu dhacay, dhib weyna noogu dhacay. Wiil adiga oo da'daadoo kale ah hal gabar oo igaga tegey. Ana salaada casraan bederaan gelaya. Marka salaada casraan beder u gelaya. Marka salaada casraan qof baa hortay taagnaa, ana gadaashaan taagnaa. Marka ninka hal luga u dhinaa, anigana gadaashaan taagnaa. Hal mar isla kacay, qaraxa dhacay. Markii la isla kacay banaanka, marka gudaha aad la isku dhex wareeray gudaha. Marka gudaha la isku dhex wareeray, marka meelaan ka baxana weyn. Mar dambe ilbaab gadaal keennay, meesha ilbaabkii aan ka baxnay. Marka dhinaca aan soo fiirin, wax la fiirin kale male. Marka horan ord wiilkayga lambarkiisa waa garaacay, mar labaadaan garaacay, waa la waayey.
Marka aad la sheekaysato dadkii goobjoogga u ahaa qaraxii Zoobe, ilmada ma ceshan karaan oo waxay goconayaan asxaabtii, walaaladii, waalidiintii iyo ubadkii maalinnimadii Sabtida ahayd, xilliguna uu ahaa casir ku naf waayey dhacdadii 14-kii Oktoobar oo si weyn ay kaga argagaxeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ee ka war heshay qaraxaasi.
Waxa uu ahaa xasuuq wadareed lagula kacay dad aan waxba galabsan. Inkastoo tiro rasmi ah aan laga haynin waxyeelada qaraxaasi, haddana waxaa tirada ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyey lagu qiyaasaa ilaa 600 oo ruux. Muddo 4 sano ah ayaa laga joogaa qaraxaasi, xasuusta dadka Soomaaliyeedna weli kama uusan go'in wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo lagu tilmaamo inay tahay maalin madow.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaas aadka u qiirada badan ee aada daawateen ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Daawadayaasha xilligan laga bilaabo waa ayna soo wici karaan bal aragtida ay bulshadu ka qabto dareenkaasi aadka u xanuunka badnaay ee ay boqolaalka qof ay ku geeriyoodeen, kumanaanka aan idhaahda dabcan, sidoo kalena ay kumanaan kaleeta maanta iyagoo agoon ah ay dunida dul saaran yihiin. Mawduucaas ayaan barnaamijka daawadayaal aan ku eegeynaa oo aan ku faaqideynaaye. Taleefanka rashada kaaga muuqda ayaad inaga soo wici kartaa. Daawadaha ugu horeeya xagga fariinta isoo gaarsiiya wuxuu leeyahay: wax badan odhan maayo, waa qiiro aada u xanuun badan ee ummadda Soomaaliyeed Allaha ka samada bixiya dhibaatadaas. Waa mahadsantaha walaal, waa kuu mahad celinaya. Daawadaha qad ku jira ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, soo dhawow.
Adiga aad iyo aad.
Gudagal barnaamijka haddii aada la socotay.
Barnaamij baa la socdaa maalinta kheyrinata hadeertaana daawanayo. Marka maxaa laga hadli rabaa?
14-ka Oktoobar aan ka hadlaynaa walaal.
Aw.
Waayahay, saaxiibkaas taleefonka ka go'ay. Saaxiibada kale ee doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan dal iyo dibadda meesha joogaan ayaan fursadooda siinaya, daqiiqado yar unbaa haysana. Asalaamu calaykum daawada, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Cabdullaahi Zuu, waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Anti Wadaag.
Axmed, soo dhawow. 14-kii Oktoobar 2017 halkee baa ku sugneed?
Walaalkii, aniga waxaan ku sugnaa magaalada Jowhar markuu qaraxa weyn uu ka dhacay isgoyska Soobe. Soomaalina meel kastay joogto qaraxaasi saameyntiisa way gaartay. Marka qaraxaasi wuxuu ahaa qarax reebay saameyn aada u xun bulshada Soomaaliyeedna, ayadoo sanado badan ay ka soo wareegeysay, weli markaasi tiraanyada uu ku beeray weli qalbigeeda ay markaasi ay ku jirtaa. Marka qaraxaasi wuxuu ahaa qarax dhibaato weyn u geystay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka intii qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Si arrimaha noocaas oo kaleeta si aysan mar kale dadka Soomaalida ugu dhibaatoobin wax looga qaban karaa?
Hadda kadibna waxaan leeyahay walaalkii Maxamedow, Ilaahay qaraxaasi mid lamida iyo mid ka liitaba Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Waddankeenana waddan nabada oo bilaa qaraxa Ilaahay ha ka dhigo. Adigana waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka u daadeynaysid. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Axmed Jowhar nagala soo xiriiray xaafadda Wadaag, waa ku mahadsantaha walaal, araahdaada ama aragtidaada aad inala wadaagtay. Saaxiibada kale ee taleefanada soo wacaya ayaan jaaniskooda sii siinayaa si ay barnaamijka aragtida ayna laga wadaagaan. Halka aad ku sugneed 14-kii Oktoobar iyo sida dareenkaagu yahay ayaanu eegeynaa. Asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doctore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Cabdulaahi Cali Hodan, soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku tahay boog aan weligeed bogsoonayn, taariikhda soo socoto mid aan bogsoonayn ay ku tahay. Walaala, waxaa dhacay waxa oo qalbiga dadka ka tiro badan oo ma taqaannaa aynan xamili karin. Waxaan ognahay, aniga galabtii waxaan ku jiray masaajid ku yaalo meesha la yihahdo Cabdicasiis Hotel Global gadaashiisa la yihahdo Baafadal. Aan ataxiyaadkii ugu dambe aan ku jiray masaajidkii baa nala ruxmay oon isnay waa soo dumi rabaa. Markii aan banaanka u soo baxnay in yar kadib waxaa la waa soo beec. Markii waa soo baliyey sida loo joogo rabaa, waxaan ogaaday meesha inay mashaqa ka dhacdan halkayga ka niyeystay oo mashaqada ka dhacday ay mid loola yaabi doono noqon doonto.
Aad iyo aad.
Inaan soo baxaan damcay, wadooyinka xirnaa, meelaan maraan waayo. Subaxdii alisay bajaajaan qaatay, jidka warshadahan ka wareegay, sidaas ayaan meesha ku tegey. Marka walaalow, wixii aan soo arkay, ama kiimika ha noqoto ama dhiig ha noqoto ama cadow ha noqoto, 3 bilood ayaan la xanuunsanaa. 3 bilood ayaan cirbad iyo kaniini isla daba joogay.
Oo dhuunta dhan kala godo, xitaa kiimikadii meeshaa ka dhacday. Marka waxaan si ka dhacay wax xisaabin ahayn. Ummadda masaakiinta Ilaahay ha u naxariisto qofkii dadkiisii waayey iyo
Waay.
meesha waxaa ka dhacay taariikh madow. Waxaan kaloon aniga aad u daraynayay magaca meesha ku qoran iyo waxa meesha ka dhacay ma isu qalmaan. 14-ka Octoobar iyo mashaqadii meesha ka dhacda ma isu qalmaan. Afar baxay, waxaa la rabay in loo bixiyo iskoyskii shuhadada ama ma taqaannaa hoygii murugada, iskoyskii Soobe, hoygii murugada, gurigii ma taqaannaa shuhadada ee ma taqaannaa eki Soobe. Magacyo noocaas oo arrinta ku saabsan in loo bixiyo ayaan rajaynaynaa oo laga bedeli doono magaca 14-ka Octoobar. Meeshaa waxaa ka dhacay shuhadaan caadi ahayn. Mar 14-ka Octoobar ee Soobe waa waxbay ka qaldeen magacii ma taqaannaa dadkii bixiyey. Magaca in dib loogu noqdo oo la waafajiyo mashaqadii meesha ka dhacday ayaanu ma taqaannaa aan jeclaan lahayn oo ma taqaannaa idaacadaha ku soo celisaan weliba warkaa inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn. Waayo 14-ka Octoobar xitaa ururaa la yidhahdaa ciidamada ka mid ah, waxyaalo badanaa lagu magacaabaa, laakiin haddii la yidhahda iskoyskii shuhadada ama iskoyskii murugada ama ma taqaannaa magacyo noocaasa lagu asteeyo, qof walbaa xusuusan karayso.
Cabdullaahi,
Marka dadkaasina xusuusay u baahan yihiin, sanad walba la xusuustay u baahan yihiin oo loo duceeyo. Marka insha Allah walaalo waxaan leenahay wax kaloon awoodnaa ma jiraan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi,
Ummadda Allah u naxariistaan leenahay. Wixii Sooba ka dhacay wax maskaxda ee biniaadanka ka weyn oo qofkii tegay iyo kaan teginba inaan xamili karin ay noqdeen. Marka insha Allah waanu u ducaynaynaa ummaddaas masiibadaasi ku dhacday, Ilaahayna naguma soo celiyo ayaan leenahay taas oo kale.
waa mahadsantaha Cabdullahi, waa ku mahad celinayaa. Aamiin ayaana ku leenahay ducadaada. Daawadayaasha waxay dabcan nagala aragti dhiibanayaan 14-ka Oktoobar qaraxii dabcan ka dhacay isgoyskii Soobe oo kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Daawadaha kaleeto ee teleefon ku jira ayaan jaaniska siinaya maadaama waqtigu uu nagu yaryahay.
Halo.
Assalaamu calaykum daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Magaca iyo walaal halka nagala soo hadlaysid?
Oo joogo Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed, 14-kii Oktoobar 17kii halkee baa ku sugneed?
Magaalada Muqdisho ayaa ku sugnaa markaas.
Haye, sidee buu noqda dareenkaagu?
Wallaahi saameyn weyn ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, si gaar ay anigana saameyn ugu yeelatay, maadaama wiil subaxdii igu dambeysay aan galabtii maqlay geeridiisa.
Iigu celi halkaas, wiil aan hee?
Wiil aan saaxiibo ahayn oo subaxdii 4 saac igu dambeysay waa galabtii maqlay geeridiisa oo meesha ku dhintay. Allah u naxariiste.
Way, waa mahadsan tahay Maxamed, waa ku mahad celinayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waalidiintood ku waayey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ubadkoodii ku waayey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi ay galaafatay dhibaatadii ka dhacday isgoyskii Soobe 14-ka Oktoobar loogu magac daray. Marnaba wax la soo koobi karo dabcan ma ahan aragtida, balse dadweynaha ayaan eegeynaa iyo in markaasi loo duceeyo dadkii halkaasi ku geeriyooday. Daawadaha qadka teleefonka, asalaamu calaykum daawade, soo dhawow. Hallow.
Hello.
Ha walaal, soo dhawow.
Ha.
Shabelle TV, barnaamijka Madasha Shacabka ku jirta walaal, soo dhawow. Si saraaxala aynu iskugu maqalno saaxiibka qadka teleefonka soo beegsanaya. Asalaamu calaykum daawade. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo.
Haa.
Walaal soo dhawow, codkaaga sare inoogu qaad, teleefonka igala soco telefishinka iska gaabi.
Waa dhigahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Daar Abukar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulmareer.
Cabdirasaaq, 14-kii Oktoobar halkee ku sugneed?
Waxaa jooga gobolka Shabeellada Hoose jooga walaal, gaar ahaan Buulmareeraa joogay. Maalintaas maalin tiiraayo aada u weyn ahayd. 9-ka saac markii aan aadaa adeerkeyga soo duugay kadib waxaa maqlay qadka daa galay, qarax weyn baana ka dhacay Isgoyska Soobe.
Waa garta.
Marka wallahi qaraxa qorax aad dad saameeyey, dhalinyaro badan, hooyo badan, ubad badan oo ku dhammaadeen oo la hilmaami karin, waa weligeed la xasuusnaa doono. Inta dhimanta Allah u naxariistaa leeyahay, inta ku fakatana ku dhaawacanta Allah u boogdhayo.
Waa mahadsan tahay walaal, waa ku mahad celinayaa. Annaguna sidaas si lacayna ayaanu leenahay in Ilaahay markaasi jannada uu ugu bashaareeya ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Daawadayaasha kaleeto ee qadka taleefanada soo hiigsanaya ayaanu goordhow sii jaleeci doonaa, balse iminka waa tahay daawadayaal, warbixintaas aadka u qiirada badan ee aada daawateen ayaanu barnaamijka ku eegeynaa. Daawadayaasha xilligan laga bilaabo waa ayna soo wici karaan bal aragtida ay bulshadu ka qabto dareenkaasi aadka u xanuunka badnaay ee ay boqolaalka qof ay ku geeriyoodeen, kumanaanka aan idhaahda dabcan, sidoo kalena ay kumanaan kaleeta maanta iyagoo agoon ah ay dunida dul saaran yihiin. Mawduucaas ayaan barnaamijka daawadayaal aanu ku eegeynaa oo aan ku faaqidaynaaye. Taleefanka shashada kaaga muuqda ayaad inaga soo wici kartaa. Daawadaha ugu horeeya xagga fariinta isoo gaarsiiya wuxuu leeyahay: wax badan odhan maayo, waa qiiro aada u xanuun badan ee ummadda Soomaaliyeed Allaha ka samata bixiya dhibaatadaas. Waa mahadsantahay walaal, waa kuu mahad celinaya. Daawadaha qad ku jira ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, soo dhawow.
Adiga aad iyo aad.
Gudagal barnaamijka haddii aada la socotay.
Barnaamij baa la socdaa maanta kheyrinata hadeertaana daawanayo. Marka maxaa laga hadli rabaa?
14-ka Oktoobar aan ka hadlaynaa walaal. Waayahay, saaxiibkaas taleefonka ka go-ay. Saaxiibada kale ee doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan dal iyo dibadda meesha joogaan ayaan fursadooda siinaya, daqiiqado yar unbaa haysana. Asalaamu calaykum daawada, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Cabdullaahi Zuu, waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Anti Wadaag.
Axmed, soo dhawow. 14-kii Oktoobar 2017 halkee baa ku sugneed?
Walaalkii, aniga waxaa ku sugnaa magaalada Jowhar markuu qaraxa weyn uu ka dhacay isgoyska Soobe. Soomaalina meel kastay joogto qaraxaasi saameyntiisa way gaartay. Marka qaraxaasi wuxuu ahaa qarax reebay saameyn aada u xun bulshada Soomaaliyeedna, ayadoo sanado badan ay kasoo wareegeysay, weli markaasi tiraanyada uu ku beeray weli qalbigeeda ay markaasi ay ku jirtaa. Marka qaraxaasi wuxuu ahaa qarax dhibaato weyn u geystay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka intii qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Si arrimaha noocaas oo kaleeta si aysan mar kale dadka Soomaalida ugu dhibaatoobin wax looga qaban karaa?
Hadda kadibna waxaan leeyahay walaalkii Maxamedow, Ilaahay qaraxaasi mid lamida iyo mid ka liitaba Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Waddankeenana waddan nabada oo bilaa qaraxa Ilaahay ha ka dhigo. Adigana waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka u daadiinaysid. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Axmed Jowhar nagala soo xiriiray xaafadda Wadaag, waa ku mahadsantaha walaal, araahdaada ama aragtidaada aad inala wadaagtay. Saaxiibada kale ee taleefanada soo wacaya ayaan jaaniskooda sii siinayaa si ay barnaamijka aragtida ayna laga wadaagaan. Halka aad ku sugneed 14.